War degdega ayaa naga soo gaaraya degmada Lan Abeer, halkaasi oo uu ka dhacay aroos aad iyo aad loo soo agaasimay oo dhex maray bisad iyo curri. Bisadaas iyo currigaas ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Jim Hoon iyo marwadiisa Donald Trump.
Curri ka soo qayb galay arooskaasi ayaa aad iyo aad uga xumaaday arrin ka dhacday arooskaas. Arrintaas oo laba baabuur oo isku dhacay oo kolonyo jiirar ah ay ku dhaawacmeen, kuwo kalena ay ku dhinteen. Labada baabuur oo isku dhacay degmada Laan Abeer iyo inta u dhaxaysa Jiracle ayaa.
Halkaas waxaa inoo kasoo warramay wariyaheena lagu magacaabo Candhuuf Weyne. Candhuuf Weyne, kusoo dhawow barnaamijka.
Inta la ogyahay dhimashada iyo dhaawaca, dhimashadu waxay kor u dhaafaysaa ilaa 15, dhaawacuna sidoo kale 20meeyo ayuu ku dhow yahay. Halkaas waxaa loo daabulayaa isbitaal ku yaala baar ku naseqoona leh oo lagu dabiibaya dhaawacii. Halkani waa idaacadda Maxaa Iga Galay ee degmada Lan Abeer.